Ay walaalkay Maxamed Siciid, fanaankii qiimaha badnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Seeraar, fanaan aad u qiimo badan, ixtiraam badan. Habeenkan waa la joogaa, maasha Allah.
Insha Allah.
Looma kala harayo, waan imanaya.
Habeenka Hablaha Hargeysa.
Weliba anoo heese cusub sitaan imanaya, maasha Allah.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allah ku sharfo, walaalkay.
Karam caawana aad baad u mahadsan tahay sida fiican.
Walaalkay Fanaankaygii baa tahay, walaal.
Thank you, walaal. Weligaaba thank you, Suldaan.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga megastunka tacliisa ka jirta, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiisa leh. Sidoo kale walaalkan Halabuur Cawil Bile, su'aale ayaa aada iigu batay. Waxaa jiray inaanu ka qayb galnay arooskii Axmed Siciid Cabdi oo ah Maxamed Siciid BK walaalkii, halkaas oo dhalinyaro badan iyo dad badan oo famous ah oo caan ah ay iskugu yimaadeen. Macnaha waxa arooskii ay isku barteen baan oran karaa dhammaan dadka reer Hargeysa. Macnaha guntiyo goobta waa ku kala baxdaan oran karaa. Macnaha intii kasoo qayb geli weyday ee ima kari weyday, macnaheedu waa gun malihi. Macnaha goobtii oo dhan baa iskugu timi, intii ka hadhayna waa gob baanu lehnay, waqtiga idiin saamixi waaye. Si kastoo ay ahaataba, dadka qaar waxay soo weydiinayeen su'aalo kala duwan, sida Maxamed Siciid BK iyo Ugbaad Aragsan miyaa isguursaday? Sidoo kale waxay dadkii soo weydiinayeen, Cawlow, waxa meesha ka socda waanu kala garan weynay, bal noo sheeg. Sidoo kale waxay aada ugu dawaqeen arooska iyo Maxamed Siciid BK aad bay iskugu eegyihiin. Dee marna waxay arkayeen Maxamed oo heesaya oo dhar kala xidhan, marna waxay arkayeen ninkan Maxamed Siciid BK Axmed oo isku eegyihiin oo walaala yihiin oo aroosadii gacanta haysta. Marka meesha dee riwaayad baa lagu jilaya, waa maxay bay idhahdeen. Marka sidaa aawadeed taana dadka waan ka qancinayaa. Horta haddaan ku horeeyo ta guurka, waa been, wax isguursaday ma jirto oo Maxamed BK Ugbaad Aragsana ma jirto. Waa laba fanaan. Runtii Ugbaad Aragsana waxay ka qayb qaadatay farxadda Maxamed Siciid BK walaalkii uu ka qayb qaadanayay oo uu ku marti qaaday oo annaga nagu marti qaaday, uu si aad iyo aad noogu marti qaaday annaga iyo dad badan oo aad u fara badan oo ka qayb qaatay iyaguna oran karo waana lagu marti qaaday, waana ka qayb qaateen, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad horta anigu aan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee uu noo marti qaaday, ee noo casuumay, ee uu runtii noo qaabilay, noo soo dhaweeyey alfanaan Maxamed Siciid BK. Allaha ku sharfaan leenahay. Waxaa jira dad badan oo halkaa ku kulmay, sida waxaa kasoo qayb galay fanaaniin badan oo caana, hadday kamaramaanatay, hadday youtuberatay, anyway dhan kastaba waa laga soo wada qayb galay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay oo yimi Xariir Axmed oo Jigjiga uga yimi, ood si fiican u wada garanaysaan. Brother, aad baa u mahadsan tahay. Macnaha dadka saaxiiba ahi waa dadka isku yimaada. Marka anigu aad baan uga helay markaan arkay walaalkii oo uu ka geejinayo. Marka dadka walaalaha inay iska geejiyaan oo safar isku soo maraan, inta saaxiibtinimada intaa leeg iyo dadnimada intaa leeg lahi aad bay u yaryihiin. Sidoo kale waxaa joogay meesha Suldaan Seraar oo hoyga fanka in badan joogay, oo sidoo kale show isaguna leh, showgan aad arkaysaan.
Ay walaalkay Maxamed Siciid, fanaankii qiimaha badnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Seeraar, fanaan aad u qiimo badan, ixtiraam badan. Habeenkan waa la joogaa, maasha Allah.
Insha Allah.
Looma kala harayo, waan imanaya.
Habeenka Hablaha Hargeysa.
Weliba anoo heese cusub sitaan imanaya, maasha Allah.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allah ku sharfo, walaalkay.
Karam caawana aad baad u mahadsan tahay sida fiican.
Walaalkay Fanaankaygii baa tahay, walaal.
Thank you, walaal. Weligaaba thank you, Suldaan.
Thank you.
Oo ah hoteelka Crown ka dhacaya habeenka ciidda, maalinka la ciido habeennimadeeda. Waxaan leeyahay showga ayaan la moogaanin, lagana maqnaanin.
Hay Sultan.
Waxaan salaamaya dhammaan asxaabteyda qiimaha badan, faniskayga qaaliga ah ee reer Hargeysa. Waxaan leeyahay tigidhadu waa diyaar hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaadna ka heli kartaan Crown Hotel, Beautyson iyo Furla Production Studio. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Qabanaya oo Hargeysa ku qabsanaya taariikhda xilliga maxaa yeelay iidda, maalinta iidda habeennimadeeda. Si kastoo ay ahaataba, Suldaan Seraar waa kasoo qayb galay. Ugbaad Aragsan sidoo kale way joogtay, Juweeriye Jana iyadana joogtay, boqoradii codka. Waayahay, Mukhtaar Jigjigaawi waa isna sidoo kale joogay oo Jigjiga ka yimi. Inay reer Jigjiga joogeen Mukhtaar Jigjigaawi ayaaba caddayn kaa. Waayahay, gob iyo boqortooya meesha isku heshay. Waayahay, sidoo kale waxaa joogay Shoodhe Saxardiid, aan leeyahay isagana besti fanaan. Waxaa jiray dad badan oo iyaguna meesha si qurux badan uga soo qayb qaatay, balse fariimo kaga qayb qaatay, sida Nimcaan Hilaac oo pageka bartan ka arkaysaan ay tahay fariintiisii halkan wadinka uga jeeda. Macnaha qoraal dheer ayuu soo qoray, uu leeyahay Axmed iyo Sagal isku waara. Macnaha Axmed iyo Sagal ayaa isguursaday. Axmed iyo Sagalna waxaan leeyahay isku waara noqda, intii ubad iyo awlaad khayr qabta Ilaahay kala siiyo. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan Iskalaaji oo isaga laftigiisu annagoo meesha joogna na ruxay. Sababtaa wuxuu nagu ruxay, hees ayaa jirta uu lamaanayaasha usoo qaaday. Markii heestiisa la geeyeyna Isagoo maqan baanu kacnay. Waayahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ha socota hawshu. Waxaa jira dad badan oo waqtigu u saamixi waayey oo runtii halkan aanan kusoo koobi karaynin, balse wuxuu ahaa aroos loo wada dhan yahay. Dadka qaarna waxyaabaha ay aadka iga socodsanay waxay ahayd muuqaalada arooska Cawilow noo soo dhammaystira, laakiinse dad badan baa meesha joogay. Waxaa qurux badan markay dadku meesha iskugu yimaadaan, haddii YouTube baratay, hadday kamaramaanatay iyo hadday janalo kala tahayba oo studio ay yihiinba, dadku aad bay u badnaayeen. In xuquuqda la isa siiyaa aad bay qurux badan tahay. Wax anigaa soo geliyey, waxna dad kalaan u ogolaaday, sidii anigana qaar iigu ogolaadeen. Marka anyway, anigu intii aan soo qaatay daatada qaar baaban bixinay oon dad kale aanu siinay ama janalo kale oo qaatay. Marka intaan soo qaadanay waanu soo gelinay, wixii kale hadhaa ah ee hadhayna waan soo gelinaynaa ee macnaha baaqi nagu ah ee nagu hadhsan. Sidaa aawadeed ma aha wax aanu limitkeeda cayinay oo nidhi hebel iyo hebel iyo hebel oo dadka gaarka amaan soo daynaa maaha, ee waa intii waqtigu uu noo saamaxay. Macnaha qof kasta waxa uu kaga qayb qaatay arooskan intii tamartiisa ahayd, annaguna waxaanu kaga qayb qaadanay arooskan intii tamarteeda ahayd. Macnaha tamarteeda heerkii ugu sarreysay intii ay ahayd baan ugu hagar baxnay oon kaga qayb qaadanay. Wax laga shaqeeyana aroos baa jira, wax lasii meel dhigto dee loosii tabaabashaystana aroos baa jira. Sidoo kale dadka qaar waxay ku lahayn, "Cawilow, sheekh baan kumoodayni oo waa jaasi taqaanaa." De sidoo kale bulsho dhan oo wada dikriyeysa, maxaa kaa reebi adna waad ka daba dikriyeysaa? Sababtaa hadda si kale aanu yara kaftamo oo la kaftamo dadkii aan bulshadii aan meesha ku kulannay ee fanaaniinta lahaa, ee jilayaasha lahaa, ee aadka u faraha badnaa, haddaan la yara kaftamo, waxaan oran lahaa aniga shakhsiyankayga sababtii luxday waxay ka mid ahayd dee meel la ilaa aad tagto waa la is iltiraa. Markaa meel wada fanaaniin oo wada jaasaysa markaan tegey, de aniga laftigaygina fanaan baa noqdo, lugtuun baan ku darsaday. Waayahay. Sidoo kale dee farxaddana waa qayb aad u muhiima oo kolley lamaanayaasha oo faraxsan meel laga wada faraxsan yahay weeye. Haddaad geeri tagtana waad dee qiiroon, haddaad aroos tagtana waad farxi. Sidaa aawadeed baa keentay inaan ciyaaro oon jaaso. Adiga laftigaaga inaad ciyaar leed baa laga yaabaa. Waayahay. Sidoo kale dadka qaar waxay iga codsanayeen, ay igu lahayn, "Cawlo walaal, hore u guurso." Taana walaal iga codsanina, iga day, taa ma fulin karaye, de goorta Ilaahay ka dhigaan guursanaya. Sababaa hadde maalintan waa la arki doonaa macnaha siduu u dhaco, sidii Ilaahay ka dhigo ayay u dhici doontaa. Laakiin dadka qaar baa lahaa, sida adduunkan kaaga jafaynaa, waanu kaa dhisaynaa. Waa siday tahay. Hadduu intaa Ilaahay igu simo ama adigaba Ilaahay ugu kaa simo, waqtiga Ilaahay adiga ku daayaba, haddaynaan kala horreyninba. Waayahay, ha socoto hawshu. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaligaa. Macnaha muhiimaddaa yar ayaan idila wadaagayay oo runtii aan aad uga helay jawiga meesha, oon runtii dad badan aad iskugu baranay. Sidoo kale dadaan dusha iskala soconay sida Suldaan Seeraar, Xariir Axmed, Ugbaad Aragsan, Juwariye Janno, macnaa dad badan oo dusha iskala soconay baa jira, balse habeenkii iskuulka ayay horreysay ee ay ahayd, macnaha waa la isku naxanuun meesha, ma adigiibaaba ka dhacday. Waaya, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ayagana aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxay ahayd habeen xusid mudan. Waxaan halkan aad iyo aad anigu aan mar labaad hambalyo ugu dirayaa lamaanayaasha Axmed Siciid Cabdi oo runtii ahaa arooska, sidoo kale marwadiisa Sagal Axmed oo iyaduna ahayd marwadiisii. Waxaan leeyahay isku waara, noqda kuwii kala hela ubad iyo awlaad baariya, dalkooda iyo diintooda iyo xididkooda iyo xigtadooda iyo tolkooda iyo ahay intaba anfacda. Ilaahay ha idin siiyo, annagana na anfacdo. Dee waa hagaag. Aad iyo aad baa umahadsanta asxaabta qaaliga. Bye bye. Muuqaalka laakiinse sii share garaya oo la sii wadaaga asxaabtiina.
Hay Sultan.
Waxaan salaamaya dhammaan asxaabteyda qiimaha badan, fanaskayga qaaliga ah ee reer Hargeysa. Waxaan leeyahay tigidhadu waa diyaar hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaadna ka heli kartaan Crown Hotel, Beautyson iyo Furla Production Studio. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Ay walaalkay Maxamed Siciid, fanaankii qiimaha badnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Seeraar, fanaan aad u qiimo badan, ixtiraam badan. Habeenkan waa la joogaa, maasha Allah.
Insha Allah.
Looma kala harayo, waan imanaya.
Habeenka Hablaha Hargeysa.
Weliba anoo heese cusub sitaan imanaya, maasha Allah.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allah ku sharfo walaalkay.
Karam caawin, aad baad u mahadsan tahay sida fiican.
Walaalkay Fanaankaygii baa tahay walaal.
Thank you walaal. Weligaaba thank you, Sultan.
Thank you.